Kulan looga hadlayo qaabeynta habdhismeedka magaalooyinka Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyaha RTN Cabdirasaaq Xasan Cabdi.
Khilaafyo iyo muranno ayaa ka dhashay isku qabqabsiga dhulka muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhacda in dhowr qof ay la yimaadaan dukumentiya sharciyeed isku mid ah hal dhul. Shir ku saabsan arrintaas habka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, wasaaradaha arrimaha gudaha, deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda haweenka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulanka, waxaana uu sheegay in kulankani uu daba socday shirar taxano ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dejinayey habka nidaaminta magaalooyinka Puntland. Waxa uu agaasimuhu sheegay in shan wasaaradood ka tirsan dowladda Puntland iyo wasaaradda howlaha guud ay ku howlanaayeen in muddo ah sidii loo heli lahaa xeer magaalooyinka lagu maamulo oo la socda habka casriga ah ee lagu dabaqo xilligan dunida.
Habka nidaaminta magaalooyinka sida xeerka, sidaan la soconno, dhibaatooyinka inoo ku badan ee caqabadaha ah oo dalkeenna ka jira waa conflict ka dhasha arrimaha dhulka, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay oo gaboobay oo aan maanta la dabixi karin shuruucdii horey uga jirtay dhulka iyo gacan ku-hayntii dowladda. Marka waxay noqotay meel laga doono maalaysi iyo ganacsi iyo nidaam darro.
Dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa wasaaradaha ay arrintani khusayso ayaa fikirkooda ka dhiibtay sidii looga gudbi lahaa khilaafyada dhulka.
Muuqan haddaan taa ka gudbo kan dhulka ah, runtii waa soo dhaweynayaa xeerkan, si fiicanna waa u qoraya inta hadda aan ka arkay, laakiin waxaan rabaa laba arrimoodba inaan ka hadlo. Annagu wasaaradda beerahaan nahay, markii dhul la dhahana waxaan nahay qolada ugu horeysa oo markii howlaha guud iyo la galo labada ah, maxaa yeelay waa dhul waxaan ka shaqeyna, conflictiga ugu badanna waa dhulka. Beeraha waxaan ogsoonahay dhulkii deegaanka, hadda magaalooyin baan ka hadlaynaa.
2 kilomitir u baahdo ama kilomitir u baahdo, 1 milyan buu ka bixinaya. Milyankii marka ma warshad buu ku samaystaa, ma guryuhu ka samaystaa, dhulkii buu ka bixiya. Ninka 1 milyan buu haystaa. Saaka airport ka soo degay, caawa magaalada soo degay, salaadii wuxuu dowladda hoose u yimid, wuxuu yidhi wax dhul baan rabaa. Wasaaradda howlaha guud waxay lahaan jirtay dhul seeraysan oon la gelin. Marka Xamar joogi dadka joogi jiray, mar dhalinyara yar yar baan nahay, markii hore Xamar joogi jiray, dhul waxaa jiro goofo foqo dowladdu haba qola ka qaado dhulka, haba dhinac bay calaamin jirtay. Waxaa jira dhinacaas waqooyi baa la degayaa, koonfur baa la degayaa, bari baa la degayaa, haba dhin bay dejin si magaalada balansiga u socdo dhinaca ugu badan.
Khabiir ku xeel dheer maaraynta dhulka oo kulan ka qayb galay ayaa sheegay khilaafka ka taagan dhulku inuu ka mid yahay baahiyaha ugu waaweyn oo ka muuqda xilligan dalka. Wuxuu sheegay qorshe arrintaasi ku saabsan markii ugu horreysay sannaddii 2010-kii in lasoo bandhigay.
Sharci dhuleed oo draft asaan oo kale, weli draft hadeera ayaa isagoo draftieda la diyaariyey dowladdii waagi Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ee lama dhammaystirin oo cabinet ministerkana lama geyn, baarlamaankana lama horgeyn. Kadib waxaa misana sidii oo kale meeshii kasii waday 2005-tii dowladda Cadde oo iyana wax ku dardadhay, laakiin iyana midna lama diyaarin oo lama geyn cabinetkiina, lama geyn oo lamana geyn golihii baarlamaanka.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.